Shirka ammaanka ee maanta kusoo gabagaboobaya magaalada Munich ee dalka Jarmalka ayaa si weyn loogu lafaguray wax loogu yeeray burburka ku yimid nidaamkii shuruucda iyo diblomaasiyadda ku dhisnaa ee dunida. Waxaa shirkan hareeyey doodaha quseeya in la gaaray waayo cududa milatari iyo jeebweynida docda dhaqaaluhu jaangooyada yeelan doonaan, iyadoo wadamada galbeedka ee haatanba lagu tiriyo kuwa quwadaha lihi ay si xoogan isugu dhiirigeliyeen ka qayb noqoshada dunidan cusub iyo iskaashiga dhisme ee dhinaca awoodda. Maraykanka ayaa wadamada Yurub u sheegay inaan waagan cusubi ahayn mid lagu wajahi karo kala daadsanaan, tabarxumo ciidan iyo habacsanaan siyaasadeed. Waxaa Washington usoo jeedisay jaalashada dalalka qaaraddan in la joogo xilligii ay hurdada ka kici lahaayeen. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo luuqad ka dabacsan midii Donald Trump kula hadlay wadamadan ayaa u sheegay inay u baahan yihiin inay awood ahaan dib isu dhisaan si ay u noqdaan xulufo meelgal ah oo Maraykanku garabsan karo. Waxa uu sheegay in ilbaxnimadii galbeedku burbur qarka u saaran tahay, taasoo badbaadadeedu ku xiran tahay iskaashi awood ku dhisan. Tan waxaa lagu fasiray in Rubio ula jeedo inaan Yurub haatan joogin marxalad ay garab ugu noqon karto Maraykanka, taasoo madaxda Yurub laf ahaantoodu ka garaabeen. Marco Rubio ayaa yidhi:
We care deeply about your future and ours.
Waxaanu si weyn u tixgelinaynaa mustaqbalkiina iyo keennaba. Markaannu idin dhaleecaynona, dhaliishan waxay ka imanaysaa dareen gacaltooyo oo aynu u qabno Yurubta aanu isku xidhannahay. Ma aha keliya dhaqaale iyo milatari ahaan, balse aanu isugu xidhannahay caqiido iyo dhaqan ahaan sidoo kale. Waxaanu doonaynaa Yurub xooggan, waana taa sababta aanu mararka qaar xaqiiqada idinku sheegno iyada oo qeexan. Waa isla taa sababta Madaxweyne Trump saaxiibadeenna halkan ee Yurub uga doonayo ka go'naansho iyo ficil wada socda. Dhaleecaynteenu ma aha mid ku dhisan dhibaatayntiinna, waayo inagu Maraykan ahaan hoygeennu ha ahaado haddii uu rabo cirifka galbeed ee dhulbaraha, balse weligeen waxaanu ahaan doonaa faraca Yurub.
Because for us Americans, our home may be in the Western Hemisphere, but we will always be a child of Europe.
Madaxda Yurub ayaa soo dhoweeyey dhaliisha iyo dhiirigelinta xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Madaxa Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa tiri: "Aad ayuu u caddaa hadalka xogayaha arrimaha dibaddu. Wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa Yurub xuluf ahaan xooggan. Taasi waa midda aanu sida xooggan uga shaqaynayno hadda, balse waxaanu doonaynaa Yurub xor ah, maya Yurub ku tiirsan saaxiibo kale." Hadalka Ursula waxa uu muujiyey inay Yurub doonayso inay gaarkeeda isu dhisto si ay uga maaranto ku tiirsanaanta cududeed ee Maraykanka, taas oo u hiilinaysa qadiyadda Yurubta xorta ah, halka Maraykanku doonayo Yurub milatari iyo dhaqaale ahaanba xooggan, balse aan garabkiisa ka bixin. Dalalka Yurub ee Jarmalka dalkiisa shirkani ka dhacayo ugu horeeyo ayaa isku dayaya inay ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba dib isu qaabeeyaan. Cabsida ugu weyn ee wadamadani haatan wajahayaan ayaa ah in dunidu macasalaameynayso nidaamkii shuruucda iyo diblomaasiyadda ku dhisnaa ee adduunku ku dhaqmayey 80-kii sano ee ugu dambeeyey. Wejigan cusubna uu noqon doono mid quwadda iyo qorigu talin doono, taas oo aan ka maarmayn diyaar garow iyo dib u qaabeyn daruuri u muuqata.